Shacaba oo iskaga kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta dhigay dibadbax ka dhan ah wararka la isla dhex maraya ee sheegaya in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanna jabhadda ONLF ee u dhiibtay dowladda federaalku dowladda Itoobiya, taasoo kal hore looga qabtay isla magaalada Gaalkacyo. Qeybo ka mid a mudaaharaadayaasha oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Nin Soomaaliyeed oo walaalkeena dowladda Soomaaliya qaaday waxaa loo dhiibay Itoobiya, nama doonayno, dooni mayno.
Federaalka ay qaaday Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ninkan waa inay si degdega ku keenaan, si degdega. Haddaysan ku keenin wixii wax Soomaalinimo oo raacaya ma jir u raacaya ma jiraan, labadabana waa iska qabanayna, si degdeg waa inagaa ku keenaan. Madaxweyne rasmi yahay tillaabo sharciya ha ku qaado Itoobiyana ha ka soo wareejiyo, hana ka soo qaado muwaadinkaas Qalbi Dhagax, waana ka soo horjeednaa. Waxaan u baaqaynaa maamulka federaalka inay ka soo qaadaan Itoobiya gacanta cadowga loo geliyey Qalbi Dhagax, geesiga Soomaaliyeed.
Waan ka xunahay Qalbi Dhagax oo la xiray oo Soomaaliyeed oo muslima oo la xiray, waan ka xunnahay.
Waxaan aad uga xumahay ninka Soomaaliyeed ee xorriyadda ku dagaalamaya ee maanta dhiibay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay way taas. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay xilka ha ka tago.
Soomaaliya ka mid ahaa waxaan codsanaynaa meesha.
Waxaan ka hadlayaa waxay tahay ninkii meesha laga xiray oo loo gudbiyey dowladda Itoobiya. Waxaan cambaareynaya aniga Farmaajo iyo wasaare Xasan Kheyre. Waxaan leeyahay ninkaas nin muwaadin buu ahaa oo Soomaaliya. Waxaa loo geliyey gacanta, waxaa loo geliyey gacan cadowga oo Itoobiya iyo Soomaaliya waxa dhexeeya mar waxaa laga dhexeeya dagaal soo jiraya tabatabinkiya. Waxaan cambaareynaya waxay tahay Farmaajo iyo Kheyre. Waxaan leeyahay nin muwaadin oo Soomaaliya oo waxay u dhiibeen cadow Soomaaliyeed.
Laba waxyaalood: ninka Itoobiya loo gudbiyey Qalbi Dhagax oo ahaa wadani Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya u soo halgamay oo u diriiray oo ay Itoobiya ku raacdaysanayso inuu dalkiisa iyo dadkiisa u difaaco.